Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka, Jenaraal Lloyd Austin, oo si taxadar leh uga jawaabay howlgallada xagga cirka ah ee Mareykanka uu dib uga bilaabay Soomaaliya, ayaa sheegay in ciidanka cirka ee Mareykanka ay fuliyeen weeraro ay la bartilmaameysadeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo loo arkay inay khatar ku yihiin ammaanka dalka iyo badqabka ciidamada isbahaysiga ay yihiin ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Mareykanku uu tababaray ee Danab. Dhowaan waxaa dhacay waxa ay ahaayeen howlgallo taageero u ahaa ciidanka xiriirka iskaashi aan leenahay, kuwaasoo kordhiyey dagaalka ay doonayaan in Al-Shabaab ay dib ugu riixaan, kaas oo ah tillaabo muhiimad weyn u leh amniga guud ee dalka, ayuu yidhi Jenaraal Austin oo ka hadlayay howlgallada ka dhacay Soomaaliya xilli oo diyaaradda u raacayay garoonka diyaaradaha ee ciidanka cirka Mareykanka Eielson ee gobolka Alaska ee dalka Mareykanka. Natiijada soo baxday waa mid wanaagsan, waana sababta aan u qaadnay weeraradaas in aan ku taageerno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu saaxiibka nahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Austin. Ciidanka cirka Mareykanka, gaar ahaan ciidamada magacooda loo soo gaabiya AFRICOM ee ka howlgala qaaradda Afrika oo adeegsanaya diyaaradaha darooniska iswada, ayaa Soomaaliya waxa ay duqeymo ka bilaabeen 20-kii ilaa 23-kii bishan, waxaana howlgalladaas ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee Mareykanku uu Soomaaliya ka fuliyo muddo 6 bilood gudahooda oo Soomaaliya la hakiyey howlgalladii Mareykanku ay ka fulin jireen. Saraakiisha militariga ee ciidanka Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ayaana horey waxa ay walaac uga muujiyeen hakadka ku yimid weerarada xagga cirka ah ee loo adeegsan jiray diyaaradaha darooniska inay fursad weyn siiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay u ogolaadeen Al-Shabaab inay qabsato meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogayaha dhinaca warfaafinta ee waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon, John Kirby, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgallada dib uga bilowday Soomaaliya ay yihiin kuwo ahmiyad weyn siinaya in dib loo yegleelo howlgallada lagu xoojinayay amniga Soomaaliya, islamarkaana lagu taageerayay weerarada qorsheysan ay qaadayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo Al-Shabaab ay ku dhex marayeen qeybo ka mid a bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. John Kirby ayaa intaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in Mareykanku uu Soomaaliya ka fuliyey sanadkii 2019-kii ugu yaraan 63 duqeymood, halka sanadkii 2020-kii uu Soomaaliya ka fuliyey 53 duqeymood, kuwaasoo dhammaantood guuleystay islamarkaana gaaray ujeedooyinkii loo fuliyey ama loo qaaday weeraradaasi. Taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka AFRICOM, General Stephen Townsend, ayaa waxa uu sheegay dhowaan in Al-Shabaab ay dib isku soo abaabushay islamarkaana ay la timid khatar amni oo hor leh wixii ka dambeeyey markii Mareykanku uu hakiyey duqeymihii xagga cirka ahaa oo maamulka madaxweyne Joe Biden ay dib u eegis ku bilaabeen wixii ka dambeeyey 20-kii bishii Janawari ee sanadkan, markii xafiiska uu la wareegay madaxweyne Biden. Balse Mareykanka ayaa fuliyey labadii duqeymood ee ugu horreeyey intii xilka uu hayay madaxweyne Joe Biden, kuwaasoo ka dhacay bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, islamarkaana maamulka Galmudug iyo wasaaradda difaaca ee Mareykanku ay si wadajira u sheegeen in lagu bartilmaameysaday xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, halka labada dhinacba ay meesha ka saareen suurtagalnimada in dad shacaba ay ku waxyeeloobeen duqeymahaasi. Xawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.